Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, bal muuqaalkan aan isla wada daawanno. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa Sheekh Maahir oo aan wada garanayno, qaarigii weynaay, caalamiga ahay, codka macaanaay, imaamkii weynaay xaramka. Subxaan Allah. Jumcihii ee salaada soo tujinaya, weliba markuu marayo suuratulfaatixa, ihdina siraat almustaqiim, iyo sheekha xanuun ku soo booday, dhulkuuna ku dhacay, wuuna sii wadi waayey qur-aankii. Waxaa salaadii dadka u dhammaystiray oo booskiisa galay oo gadaashiisa taagnay Sheekh Sudays. Ujeeddada muuqaalkeena waa maxay marka? Soomaali haddaan nahay, walaalayaalow, bal sheekhaan u duceyno. Kolley hadda sheekha ma geeriyoonin, laakiin sidiisii xoogaa wuu dhaamaayay leeyihiin, hadda wuu roon yahay. Bal insha Allah u wada duceyno. Bal muuqaalkan fiiriya, asagoo marka salaada uu tujinayay uu Sheekh Sudays gadaashiisa taagnaa markaa uu galay. Allah caafiyo.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط.
Akasa kulli waa la aamusnaa cabaar, si saas loogu aamusnay. Sudeysaa gadaashiisa taagnaa markii dambe salaadii dadkii u dhammaystiray. Hadda Sudeysaa soo gala, waa kaasa.
صراط الذين أنعمت عليهم غير
Axbaabi, culummada Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo daysto, quraada Allah ha noo daysto, culummada Soomaalida Allah ha noo daysto, ahlu cilmiga Allah ha noo daysto. Aakhiru zamanka waxaa ka mid ah ahlu cilmiga markay saa usii tegayaan, waa calaamada ka mid ah aakhiru zamanka wey. Hadda sheekha sida hore uu dhaamaa la leeyahay. Dunida caalamka dhan islaamiga aadaa loo hadalhayaa, Mahir aadaan loogu duceynayaa. Aan u duceyno. Soomaaliyana barahayna bulshada waxyaaba kale iskaga mashquulsannahe, culummada aan ka warhayno oo aan u duceyno. Biidni illaahi Allah caafiyo, Ilaah sidiisa hore ku soo celiyo. Waxaan u malaynayaa xaramka waxaa loo dhiibay, haddaan qaldanay, 2007-dii, saasaan jeclahay, yaa Sheekh Maahir loo dhiibay imaamnimada si rasmi ah. Wixii ka horreeyay wuu tutujinaa, laakiin si rasmi ah imaam buu ooga noqday. Nin saa usii weynaa ma aha, hadda da'diisa dadkan 53, 54 jir meelaha way. Wuxuuna kasoo jeedaa magaalada Madiina. Heerkulka Sacuudigana waa dareemaysaana, aad i Sacuudi u kulusha, Sacuudi meel kulul way. Marka intaasna waxaaba kuusii dheerba oo aan wada ognahay oo aan ka wada dharagsannahay, Sacuudiga waayihii dambo xaaladeeda ma fadhinin. Sida wiilkan yar uu u qabsada hadda meesha, xaaladda Sacuudiya maba fadhisaba. Culimmadii saddex qayba u kala baxeen, wax afaray ma jiro. Kuwo madaxa laga haysto oo isleh bal maanta bal yaan lidin dhibine, bal iska sabra leh oo madaxa looga istaaga, oo Sudeysa ka mid yahay. Waad ogtihiin Sudays in waagii la yidhi Israa'iil u duceey, Israa'iil u duceey, hadalka fahmadaya, oo meeshaas xaramka uu ku yidhi Ilaahay Israa'iil uu gargaarta ku hay. Waxaas dadku waxay moodaya asaga inuu yahay. Waa ogtihiin Caadil Kilmaani markii oo ma garanaysay filimkay, waa arrin suu sheegay laga dambeeyey oo lagu qasbay. Culummada kuwa la dhibayo, la qasbayo wey, oo madaxa loogu istaagayo oo dhahaya bal ubadkiina iyo caruurtiina iska sabra oo wixii la dhaha iska yeela. Subxaan Allah. Kuwo qaar waxaa lagu qasbayba inay kutub alifaan. Waxaa leeyahay kutub alifa, kitaab alif ma taqaanad? Yani kitaab caalamka la jaan qaadayo. Soo ma arkin madhab horle oo jadiid lagu magacaabay? Yah, kutub alifa laleeyahay. Kutubtiyaa waxyaabaha oo gaalada nacbanadoo dhanaa laga saara, axaadiistii iyo qur'aankii fasirkii hab kalaha loo dhigo wey oo caalamka la jaan qaadayo yaa laleeyahay. Qayb labaad waxaa jirtaba intay wax diideen xabsiyada ilaa hadda ku jiro oo ku uray. Kuwa qaarna waqtigooda soo dhammaystay, uu ka mid yahay Sheekh Khaalid Raashid aa wada garanaysaan, si u egyaha laga soo saaray muddaduu ku jiray. Kuwa qaarna waaba la dilaya oo.
Cir iyo dhul meela jiraan waa la la'yahay, nool geeri. Sacuudiga aan naqaana maaha maanta. Wallahi markuu saan oo kale sheekha uu samaynayo, yani calaamad waxay u tahay dhibaatooyinka haysta waa dhici kartaa. Soo Sacuudiga kuleel badan ka jiro, culammadii waa la dhibaya, madax loo istaagay. Ma aragteen bal sheekh culamo Sacuudiyaan see waagii hore u dhegeysan jirnay ee xaqa uga hadli jireen ee qaladka uga hadli jireen, maanta wax ka hadla maaragta? Dadka hadla waa un kuwo oo xoogaa un markii dadkii awa sheekha iftoona hadda waayihii dambe awe wuu xiran yahay lagu leeyahay. Anaa meel dhaweyta yaaba wuu xiran yahay laleeyahay. War Sacuudiga waagaa aan naqaana ma aha Sacuudiga. Sacuudiga maanta waa u dhammaatay. Dhulkii barakeysnaa oo saa dadkii loogu gelayo ya maxaa filinaysa? Adduun maharan wala aakhiru zaman wey, aakhiru zaman wey. Wallaahi hadda sheekha yacni haddii mathalan ba qofka khaatimadiisa imaanaysa, waxaa fiican meelahaasoo kale inuu Ilaahay khaatimada oogu timaado. Kolley waa un wixii geeriyooda un ka dambeynaa mooyaane, annagana waddadaas unbaa saarana, un la wada geeriyooni. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu Allah subxaana watacaala khaatimada noo wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada noo wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala meel fiican kolley haddayba naftaba baxaysaba, Ilaahay subxaana watacaala nafta ha nooga qaado. Bal fiir hadda sheekhaas waa qaari weyn, waa imaam, xaramkaas Ilaahu tujiyaa. Soo ma jeed? Xanuunku wuxuu kusoo booda asagoo Qur-aanka Ilaah akhrinaya, laga yaaba asagoo imaamnimada isku diyaarinayo. Ya qofka markuu waxa camal ka dhigto iyo dacwadaas iyo kheerkaasi, Ilaahi subxaana watacaala khaatimada kheerka uga dhiga. Qofka mar kasta waxa fiican kheer inuu ku dadaalo oo kheer ummadda u sheega, oo mar kasta kheerkii ummadda intuusan u sheegin kahor xataa ama soo salaad u socdo, asoo sii weyse qaadana, asoo dadka waxa u sheega isle kheer gudbin leh inay geerida u timaado. Waa goorma? Markaa niyadda markasta ku haysid kheer wey. Marka khaatimada Allah noo wanaajiyo. Waxaanu ku gabagabeynaynaa sheekha inuu Ilaah subxaana watacaala caafiyo. Caalamka dhan aad baa loo hadalhayaa, caalam islaami aada loo hadalhayaa. Sheekha Allah caafiyo, xanuunka kusoo booday kulli hadda sidii hore mana geeriyoon, sidii hore ugu dhaamaa laleeyahay. Ilaah subxaana watacaala ha ka dulqaado, Ilaah subxaana watacaala kuma soo celiyo. Nin aad iyo aad u cod macaan. 2007dii Maahir markuu xaramka tujin bilaabay, aniga ruuxeyga waa waayihii ugu dhalatay cod macaan iyo Quraan macaan iyo Qur-aanka qofka markuu cod macaan ku akhrina waa sii jeclaanaysaa. Marka culimmada noogu cod macaan caalamka ama xaramka tujini yaa markaa dadka uu tujinaya xaadda istaagayso oo ilinta kusoo istaagayso oo salaada ku khushuucayaan yuu ka mid ahay Sheekh Maahir. Ilaahi subxaana watacaala caafimaadkiisa hore kusoo celiyo, xanuunkan kusoo booday Ilaahi subxaana watacaala ha ka dulqaado, hadduu mid jasad yahay iyo mid daakhil yahay. Sacuudigana sidii hore u ahaan jiray ama siduu Ilaah dhulka u barakeeyey oo ku ammaanay ee weligeedna ahaatay ee diinta meesha kasoo bilaabata weye. Ilaahay subxaana watacaala amni ha ka yeelo. Ilaahay xaramka noo ilaaliyo, Allah kacbada noo ilaaliyo, Allah culummada noo ilaaliyo. Ilaahay sheekhaasna caafimaad ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dowladda Sacuudi culummada ku kacsan, culummada baabi'ina, wax dilay iyo wax xabsiyo ku gurta ka dhigtana Ilaahay xaqa ha tuso. Culummadan Allah ka badbaadiye. Allah culummadan ma garanaysa soo wada daayo, wixii xabsi ku jiro, wixii xanuunsan Allah caafiyo, ubadkooda iyo xaasaskoodana Allah u daysto, Allahna u caafiyo. Culummada Allah noo xifdiyo, gaar ahaan culimmadan Soomaaliyeed Ilaah subxaana watacaala ha noo daysto. Allah idin barakeeyo axbaabi, aan u duceyna sheekha insha Allah. Allah idin barakeeyo si Soomaali badan ugu duceyso. Muuqaalka like sii saar, siina share gara insha Allah. Allah idin barakeeyo. Xafidakum Allah warcaakum Allah fi dunya wal aakhira. Haddaa isku jecusubnahay khayraadkeena saa markasta oo la socotid waa kusoo dhaweynana insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.